Gudoomiyihii Ururka Dimuquraadiga Shacbiga Somaliland Mudane Axmed Cabdalle ayaa shaaciyey inuu u tanaasulay gudoomiyaha ururka Horseed Cabdilaahi Darawal oo ay isku deegaan kasoo jeedaan, isagoo ilaalinaya isku duubnida iyo wadajirka deegaanada ay kasoo jeedaan ee gobolada Hawd iyo Maroodi Jeex. Mudane Axmed Cabdalle oo u waramay warbaahinta caalamiga ee Horn Cable ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Aad iyo aad umahadsantay Cabdifataax Cali Sharwa iyo Horn Cable TV inay igu soo xiriirteen. Aad ay mahadsantihiin. Marka hore, sababta igu kaliftay ina ka tanaasulo, marka arkay xaaladda ka taagan beesha kasoo jeedo, anigoo ixtiraam iyo isku duubni ayoo wada jir, marka la tashtay mas-uuliyiinta Ururka Dimuqraadiga Shacbiga Somaliland, waxaan go'aansanay in mujaahidka Cabdilaahi Xuseen Iimaan Dareewal oo aan shaksi sharaf ayo karaamo iga mudan inuu tanaasulno. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegaynaa taageerayaasha Ururka Dimuqraadiga Shacbiga Somaliland iyo reer Somaliland oo shacabka Somaliland in Ururkii Dimuqraadiga Shacbiga Somaliland u tanaasulay Cabdilaahi Xuseen Iimaan Dareewal oo guddoomiyaha ururka Horseed. Aada iyo aada u mahadsantay Cabdilfataax Cali Sharwa iyo Horn Cable TV. Wassalaamu calaykum.
Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyihii Ururka Dimuquraadiga Shacbiga Somaliland Mudane Axmed Cabdalle oo tabinta tooska ee Horn Cable iigu waramayay anigoo ah Cabdifataax Cali Shirwac.